Nimanka xunxun ee istubudiinta ah ee dumarka gumaado, arrintan oo kale markay timaado oo la kala tago oo maxkamad wax xukunto, ninka wuxuu pressure ku saaraa gabadha inuu ku laabto oo rajactu dhaho, si uu uga badbaado mataqaanaaye lacagtaas uu bixinayo meherkii ah. Haddii ay diidana, wuxuu pressure ku saaraa madaxaaday siisay iyo meherkaagii inaad mataqaan igu lahayn oo mukhaalifo tahay oo mataqaanaaye intaa waa ninkan intuu goobaayo waana u wada jeednay halahaas waa wuxuu raadinayo mugii gabadha ninkan dhaqan uguma dhineen waa kala tagnay ida dhahday.
Gabadhaydaa rabaa buu dhahaa.
Walaal, asaga ha ku dacweey ama adiga dacweey, macno male. Dacwo ma socotaa adiga asaga?
May, ma socoto, ma socoto. Dacwad waxay soo saardhay $1000 oo meherkaaga ah iyo $60 nafaqada gabadha ah. Keliya Soo socota hadda, warqadda waa ku tusi karaa.
Aawo marka. Aawo.
Abaa, idhigis.
Waa taa warqadii, waa ta weli waa haysta.
Dee dowladda u geey, dowladda kaaga qaadaysa. Marka maxaa meedii ka soo doontay?
Dowladda waxay tii waxba ma ka qaadi karna dheh ninka waa
Feere, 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 idhigis, idhigis.
Dee xira dhe, iyo xira dhe, ha lagu xira lacagta laga dhiibo.
Abaa, idhigis. Idhigis, idhigis.
Ya?
Idhigis, idhigis.
Wadankaaga aad bay
Abtiliibano dee muud noo gala Abtiliibano.
Cunugtaan xunta.
Adiga lagaama hadli karaa, Abtiliibano.
Idhigis.
Dee qofka dhegeyso markaaga waa ku aamusnay.
Cunugtaan xunta asaga aa u dhashay, idhigeysta nimayo, annaga wacdaan wacdaan iyo waxaas kama shaqayna kowdhe. Cunugtaan qaad u gee asaga, adigana adna si toos baa waxaa lagugu celinaya Gaalkacyo. Waa iska raacay, anaa iska raacay, anaa iska raacay, maxaa la dhahaa?
Horta abo calafku waa jira kow dhe.
Maya, calafkaba hadduu saan yahaba calafba hadduu saan yahaba ani taftiirka banaanka abo.
Almar, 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 isuga. Gabadha dhegeysaa baaye.
Waa ku maqlaa.
Adiga walaal macaan, waxaad anoo kula hadlaayo oo weliba sheekada aan la socona, waxaad tiri adaa sheekada soo gelisay, nin baa isqabsanay, gabar kalena waxay tiri meelusaan waaye. Aniga adaa Haddana waxaana tiri abaa isug, adaa haddana waxaad cod qolkood adaa haddana waxaad tiri ninku dacwo iskuma haysano, inaan baxo waa ogol yahay, ilmihii aan kaxaysto, adiga wac inaan Adeerkaar baan gashanay abaa, de baan kuu bega hadalka walaal macaan.
May. May. Abo.
Ani in lagu caayana ma ogoli, in wax lagu dhahana ma ogoli, laakiin waxaan isfahan.
Haye.
Ninka waa wacay, gar waa loo islaam. Gabar majeertan warama hadda ba ahaa baa tiri dhibaato ma laha. Anigu waxaa tiri waalidiinteedu waa nool yihiin. Sheekada aniga wax waan baaraa, toos waxaan ka bilaabay inaan mataqaanaa ninka waco. Weliba aniga dadka waa aragtay hebel ii wacay midnimi, anaa gacanteeda ku waca, waa wacay, waa wareystay. Wuxuu yidhi gabadhan in adeer waa gabadha xaalkeeda iga daa, waa maqlis. Wuxuu dacawaa inoo socota, inay ka baxda iyadoo dacwo socota baaba khalad. Walaal dhegeysatay haddii hadalka sug, adiga waa ku siinayaa markaaga hadal mise waa ka aamusaa? Waa hadla abaya.
Haye, wad.
Waa ku siinaya, waa ku soo hordhigaya in adeer. Marka waa wacay, waa la wada maqlaya. Wuxuu yidhi gabadhan dacwaa noo socota, dacway furtay, ayadoo dacwo furtay oo dowlad dacwo ku socota inay baxda baaba khalad ah. Gabadhan meel kasta igu dacweysataa, inaan soo caanbaxma naga dhaaf. Okay, waxaad noogu sheegtay qabiil wacdaan, ma fahantay? Mila waxaan u malaynaa waxaad kala garla'san tahay wacdaan iyo wadalaan. I don't know, haddaan kuu sheegay inay wax ka qaldin waa dareensana. Wacdaan Cusmaan iyo wadalaan gurgaartaa kala garla'san tahay, anigu aaminsanahay wasilka haweenimada waa qirtay.
Mama Rabnaba in aan barannaba. Hala celiyo cunugan.
Hal mar isug abaaye macaan, cunug hala celiyey misala joogo meesha mataal. Ninkan wuxuu yidhi walaalow, qof kees dacwo a furtay oo dacwo socota in mataqaanaa waddanka uu ka baxaaba khalad ee soo ma aha, waa gar. Markaasaan idhi haa, aniga waxaad duu dhihi lahaa gabadha waana adiga waxaa tiri dacwo nooma socoto, waa kala dhammaysanay arrinta, waa dhammaatay, waa degtay. Walaal, hadduu odhan lahaa sida adiga aad dhahday, annagu Soomaali weyn transbodan ku weydiin lahaa, reerkaada ku celin lahayn. Laakiin gabar dacwo u socota oo xaalkeeda halkaa marayo, abaayo macaanayo, adiga fiiri, ninka qabiilkiisa waa inkira, adiguna shalay qabiilkeeda waa garan weyday because of laba jifo oo reer Mahad baad isku daraysaa. Dad marjaateenna waa joogaan. Laba jifo oo ree Aadan ah oo ree Mahad ah baad isku daraysaa. Ana waa ku maqlaya shalay, qabiiladu waa naqaan.
Waxaa tiri yaa tahay, waxaan ku ree Faarax Aadan baa
Yaa yidhi horta wayba isguursan karaanba? Horta i dhegeysta horta. Wacdaan No, dee dhegeysta madare, wacdaan iyo reer Mahad maba isguursadaan be.
Yusuf.
Reer Mahad midgaan iyo midgaan.
No.
Wacdaan baad gaartaa.
Wacdaan iyo reer Mahad maba isgeeyaan be.
Caadi iska dhigo, ninkan wacdaan maana.
Yaa yidhi Ciise weyskeeda horta marka hore?
Abtiliibaan, ha qaldamin, ninka wacdaan maahan.
Cabdiliibaan, hal mar, hal mar.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, say no more, hal mar aniga sii, no abtiyo, hal mar aniga sii. Walaasheeyey, adiga maxkamad ma u dacwootay?
Abba, waa u dacwooda kowdhe.
Warqaddii xukun ma ku siisay?
Waa is
Dhegaysahe, qof yahay, dhegaysade, ha indha caddaynine. Horta niyow, dadkan indha caddays badanaa, ha indha caddaynine, dhegayso. Maxaa la indha caddaynaysaa? Warqad ma haysataa $1000 lagu xukumay? Saldhigga tag, waa lagu soo xiraya, reerkiisa dhiibaya kunka dollar. What's the problem?
Haye, mar ma hadlaa marka?
Hadal haa.
Ninka war waa soo kala dhammaana kowdhe. Warqadda waxa laysoo Warqadii waxay ku hadleen dhan baa laysoo siiyey.
Soo kala dhamaanay maxay tahay marka?
Waxaa laygu dhahay $1000 oo meherkaaga ah iyo $60 gabadha. Waa sagaalaad, yaa sagaalaad lacag kama arkin. Waa noqday, meeshaan ku noqday. Waxaa la walaal waxaan kuu sameynaa garan mayne, dee intaa wadanka gelgesh, wadankaaga aad.
Waddankaaga aad, waddankaaga ma joogtid?
Ninka maxkamadda hadda waa ku wici karaa
Waddankaaga ma joogtid?
Yaa.
Intee joogtaa adigu?
Ani gabar baa la jooga, Cismaan Maxamuud, marna waa cunay marna
Waddankee joogtaa yaa muslim caalamiin? Waddankee joogtaa?
Maxamar baa jooga ani.
Xamar marka ma dal islaamiyaa joogtaa? Etoobiyaa joogtaa marka? Waddankaaga aad maxay tahay? Yaa maxkamadda ku dhahayso waddankaaga aad? Waraa fiiri, say no more, mi maqle. Qoftaan niyow saaxiib dee waa riwaayaday socotaa, ma fahamta?
Aniga Aniga maya, hal mar aniga gabadhan ii daaya, waanaa soo abtiray abaayo, hal mar waa soo abaayo, dhegeyso.
Ummaddu way ceebeynaysaa.
Ninka raggaa gar buu leeyahay. Ha, Cabdiliibaan, adeen raacsan hayaan kaaga dambeeya ku hadal.
Horta dhegeysta, gabar reer mahada aan nin wacdaana iska raacday, ayadaa isku dartay, ayadaa iska raacday, reerkiisa ma taqaano. Gabadhan familka ayada ee ka dhalatay ninka maba isku darinba gabadhan. Ayadaa is horta galmuud, horta ayadaa iskeeday u guursatay, iskeed istikhyaarkeeday u guursatay. Wacdaan iyo reer mahad ismaba guursadaan, isku dhulba maa, xataa isku meel maba degana, xataa Gaalkacyo intay kasoo tagtay ee Xamar imaatay. Ina adeeray, marka dhibaato intaasaa noogu filan. Ninaa iska raacay, anaa iska raacay, istikhyaarkaygaa ku raacay, familkayga dhanaan ka tegay, anaa go'aan gaaray. Dee ninkii aad shalay raacday, reerkaaga aa ka dooratay, waa ninka maxkamadda ku saaray. Ninka hadda ku bahdilooyo, Xamar kugu bahdilooyo, waa ninkaa shalay reerkaagii dhan adi aa ka dooratay. Magaca reer mahad dhig, reer Xirsi dhig, adiga keligaa iswad, ama wacdaan raac ama jinni raac, aday kuu taallaa. Laakiin wacdaanka la sheegaani afkaagaa igu horraysa baa.
Waa mahadsantahay.
Aday kuu taallaa bay macanka.
Hanaan hadal, hanaan hadal.
Gabadha hadday joogtaay, ma hadda gurigeeda lagu celiyo bay ku hadlaysaa?
Jahaani hadal kuma siinin.
Ma hadli karaa?
Intiina
Hal mar, hal mar aan rabaa inaan hadlo.
hal mar Hadasha Shabeelo, gabadhaan horumarina ku xus.
Okay, horta gabadha ismaydinaan fahmin. Waxay tiri bishii sagaalaad maxkamadda waxay ku xukuntay $1000 oo mehera oo aan lahaa bishii sagaalaad, hadda waa soo dhaafnay, iyo $60 oo gabadha nafaqadeeda ah, caanaheeda inuu bixiyaa lagu xukumay, imana uu siinin. Maxkamaddana waa kala dhammaanay. Simbal waraaqihii maxkamadda ah ku kala dhammaateen, abaaye, ma haysaa?
Haa abaa, waa hayaa gacanta.
Okay, sug marka fiiri, wiilku say no more markaa la hadlaysa, dadkan wax ma dhegaystaan, tan kale way isdhex yaacayaan, way wada hadlaan. Wuxuu ku dhahay racfaan baan qaatay, racfaan baan qaatay. Micnaheeda waxaa waaye dacwadii hore kuma qanacsanayn, in lagu celiyaan rabaa sidii hore wax loo xukumay. Daminis ninku kuma qanacsano xukunkii horeo dhacay. Racfaanuu qaadan karaa qofku, xor waaye, waa la qaataa racfaanka. Soo racfaanka maybe inaanu ku haddii ilmaha la dhahay hooyadiis ha haysato, maybe xukunkaa inaanu ku qanacsanayn. Tan kale walaal, adigu xaggee ka imaatay? Fiiri, waddankamaada imaanin, Soomaaliya joogtaa, magaalo Soomaaliya ka mid ah ka imaatay, haddana Soomaaliya dhex joogtaa. Waddan ha dhihin, waxaa dhahdaa magaaladeydii aan ka imi inaa maaragtay lee celiyaan rabaa. Waddan markaa dhahdid waxay noqonaya adiga Kenya ma joogtid, Itoobiya ma joogtid, Muqdishoa joogtaa. Muqdisho magaalo madaxdii Soomaaliya waaye. Abaayo, buuq ha isku furin, neefso. Ninka tan kale halka waxaa la yaabanahay waxaa waaye ninka ilmaha kaa dhalay yuu yahay? Ilaa adaa hooyadaa iyo aabbaha ay ogeyn guursadee.
Ninkaaga adi ma ogaanin miyaa? Ma weydiinin miyaa? Dadkiisa ma taqaanid miyaa? Walaalihiis ma taqaanid miyaa? Abaay macaanka, sughee. Uu dhahay maahan. Abaay fiiri, wuu dhahay maahan. Adiga ninka qabiilkiisa.
Qofka dhahayo waay Hanay.
Waxaan kuu sheegayaa
Wacdaan maay qofka dhahayo dayo waay, abaayo.
Gabaru adeer u yahay baan kuu sheegayaa.
Abaayo, u kaade, adiga u kaade. Xanaanaan rabaa inaan la hadlo. Xanaan.
Waxaan rabaa
Qofka hadda afkiisa aan ka haynay wacdaan maahiyuu yahay horta?
Horta Soomaaliya madaa idin sheegaa.
Isaga Ninka
Madaa idin sheegaa.
Naagta waana dulminaysaa, adinkana na dulmina marka.
Ninkaasi fiiri, Wacdaan Cusmaan ma aha Abgaal Cusmaan iyo Wacdaan Cusmaan iyo nimankaa mataqaanaaye ee
Kushita maxaa kuwaalaya adiga? Wacdaan ma
xagga naga geeya. Ma isku mid waa, isku mid waa.
Maanta dhinaca
Haa, aboo, suga marka Hal mar.
Isku mid waa. Waxaan rabnaa soo gaabe, Shabeelaan sii rabaa, soo gaabe.
Abaay adiga Abaay macaanta, waxaa noogu soo celisaa ninka
Wacdaan ma yeeladi.
Gabadhaada ciddii kaa dhashay yaa waaye? Ninka qabiilkiisa, cunugtaada yay tahay?
Wadalaan Cusmaan wey, walaale.
Laan.
Wadalaan wey, Wadalaan Cusmaan. Hadda ku wici karaa.
Wadalaan.
Wadalaan iyo wacdaanay kala yihiin. Wadalaan gorgaarta.
Wacdaana kale.
Wacdaan Cusmaan.
Wacdaan gorgaarta haddaan kuu sheegay dahna waalin. Wacdaan gorgaarta way ninka hiraab ma iyuu dhahayba waaba kuu sheegaa. Waxaa isku qaldaysaa. Fiiri walaal. Nimankaa reer nimankaa reer Cusmaan waa badan yihiin, fiiri.
Haye, yuu ka yahay?
Horta say no more, say no more.
ilaa mabulee Cusmaan dhegeyso.
In la is dhegeystaa fiican, moogtaa? Gabadhan dhowr boqol oo qolal kale ka hadlaysaan dhegeysanaya, ma fahamta? In Ilaahay laga baqaa fiican.
Abo, Anaa su-aasha aa dhameeya inaad
Meegaan Shabeel ma ii siisaan hal mar? Soo gaabi xanaanay adigana.
Haye abaay, adiga hadda yuu ka yahay? Laan iyo luun kuu raba ha ahaadee, yuu ka yahay?
Ka yahay ma aqaan aniga. Ninka waa guursa, Ilaahay ilmuhu iga siiyo, soomaa.
Ilaahay ilmo kaama siino walaal, adaa guursadaye, calaf wax la dhahana ma jiree.
Xanaan, su-aasha ka daa, ma aqaani bay
Xanaane waa firiya, dhegeysto. Say no
Ma aqaani.
Ma aqaana, say no more, waa waxaan shaqaynaynhe.
Say no more.
Adiga iska daa, ka harar.
War say no more. Hal mar aan isfahanno. Say no more, hal mar aan isfahanno. Inaad arow bulshada Soomaaliyeed inaan baabi'ino lama rabo, moogtaa? Gabadhan wax caadi ah nagala hadasho. Haddii nagala hadlayn maano, in adeero ummadda ha ku waalin dee, ha naga dhammaato.
Anigaa soo dhamaynaya. Shabeel sii, Shabeel ku soo.
Gabadhan gurigeeda inay ku noqotay rabtaa. Meeshaan dhan ma fahmayso.
Bismillah.
Maxkamadda Muqdisho ka jirto.
Cabdiliibaan waa amaanayna.
Annaga ma fahmayna bo.
Cabdiliibaan iyo Kushita bo, ragga meesha ugu madax sarreeya tiin ummadda kale hadalkaan siin masuga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waan salaamayaa akhyaarta meesha iskugu imaada, qof walba magaceeda iyo Iyo makaankeeda ku salaamayaa.
Soo dhawaada.
Salaan kadib, hornimo yahow, meeshan waxaa noogu imaaday oon arkayno oo kaamiradu furan tahay oo ilinta ka dureerto oo ilintii indheedu saa u barareen, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar, waa gabar, nin raga ma aha. Soomaaliya waxaa taqaanaa inaad isku digataan. Waxaa la dhahaa bowdo rageed midba mar bay qaawanta. Waa gabar, waa hooyo Soomaaliyeed, nin walba hooyaa dhashay. War Ilaahay aan ka cabsanno, war qabiilkan lafaa naga galo, jinniga aan iska dhaafno. Waa gabar waxa meesha fadhiyo. Waxaa la wax see u dhaceen lama dhahe, see looga taliyaa? Maanta o dhan su'aalaha aa weydiinaysiin waa bullshit waaye. See lagu yeelay hebelow waaye, xaggee lagaala dhacay, sidee u gashay? Qadar way dhacday, gabadhan way ku dhacday wax walbeeto. Waxay idigu imaaday inaad caawisaan. Waa gabar yar oo shabaab oo da'deedu yar tahay oo ubax yar ah oo soo hadda soo baxaayo. Waxa keeni kara social media ay u furo karta, kaamirada u furanaysa, waa dhibaato haysato. Maxaa u fahmi lahayd intaas? Maxaa waxa kaloo dhan aa kartiin? Haddee gabadhii ay ku survivaysa inay reerkeeda aado, ay transport u baahan tahay, transportation ay u baahan tahay, nacalla idigu ooli weysay. Maa gabadha intaa un bes maa siisaan? Oo mataqaan nin walba walaashiis uma raba sidaan uma rabe. Nin walaashiis saan u rabo ma jiro, nin hooyadii saan u rabo ma jiro. Ma Ilaahay ka cabsataan? Maxaa qabiilka iyo lafaa idiga geliyey aad nin ugu danaaninaysaan idinkoo xitaa oo mataqaanaa ninkii marka ka xigsanaysiin oo mataqaanaa oo ku kala difaacanaysiin oo aad korkeeda ku dagaalamaysiin? Ma damiirku Ilaahay idiga qaada? War Ilaahay ka cabsada. Gabadhan abbaay, intaa rabtid transport anaa ku siinaayo, iskaga deg meeshaan, lambarkaada dhiisoo qor.
Laandheer, hal mar isugu. Marka waxbaan kuu sheegay, Shabeelow, waa mahadsan tahay. Hal mar isuga, hal mar isuga. Shabeelow, midaan kuu sheegay horta, waa mahadsan tahay. Si fiicana u hadashay. Raggana isku door ma isku aqlina ma aha, laakiin waxaad ogeen baan kaa dabageynayaa. Inta aad samaysay rag badan baa samaynaya diyaaro. Gabadhan annagoo mataqaanaa qolka kale ay joogtaan ku arkay, inta anaa keenay maalin hore, waxaan ku iri haddii wax lagu qabaa ii imaana ii tiri. Ayadaa afkeeda war ka soo batay. Ayadaa hadda waxay nagu tiri transport aan u baahan. Transport waxaan dhahay waa easy, Soomaali waa lagaga qaadaa, waa lagu siinaa. Adiga iyaa waa aniga cunugayga. Okay, cunugii ninkii dhalay baan wacnay.
Gabar baa waxay tidhi ninkii meel kaluu kaa baafinayo halkaasuu tagay saan ani ma ahi bay tiri. Ninkii baan wacay, speaker baan geliyey. Ninki wuxuu yidhi, walaalow, gabadhaani dhowr meelaa iga dacweysatay, dacwaa noo socota, rafcaan baan qaatay, keeskii waa socdaa. Gabadha hadday waddanka ka baxdo, cunugteeda la tagto, ayadaaba dembi kala ah. Gabadhu walaashay hadday rabto, anigu cidday sheegaysana ma ihi oo wacdaan Cismaan ma ihi.
Maya. Dembi kale Maahe.
Abaay. Abaay sug, abaay sug, abaay sug. Xasoor waa Ilaahay. Ninkan rag baa meeshan saaran ishayo, cid mataqaanaa wax ku diidan ma laha, dulmina kuuma ogolo, qolkii waxba laguma dulmiyo. Shabeelo, ninka wuxuu yidhi gabadhan maxkamadaa noo socoto, rafcaan baan qaatay, hadday rabto inay baxdo, adigu ma ahane, adigu yaa tahay? Hadda nin hawiyata wuxuu dhahay, adigu war nooma banaana ee gabadha reerkeeda ha isoo wacan oo maxkamadda ha la xiro. Maxkamadda markay xirto oo ay dhammaato, meeshay doonta ha aado, laakiin maxkamadda oo socota hadday baxdo, ninkii bixiyana waa dembiile, anigana dembi buu ii galay, cunugteedana isagaa bixi buu yidhi.
Okay.
Hadda waxaan ku Shabeelo, marka waxaan ku weydiinayaa, maxkamadda hadday socoto dhamaan, gabadhan waxay nagu leedahay.
Ha, say no more.
Walaalkay aan ku bog.
Waa ku fahmay pointigaada. Waa fahamsanahay. Waxaa la dhahay horta, waxaa la dhahay, ii sheeg, ninkan horta right muu leeyahay inuu ka hadla taas? Right uma laha. Wixii maxkamadda ku soo qortooba dhiiboynine, meherkii gabadhuu dhiiboynin haysan oo iska haystaa, wuxuu dhiiboynin.
Ma ninka maxkamadda wuxuu yidhi, fiiri, maxkamadda
loo soo qoro dhiiboynin ninka asaa
Dacweeyeen ma ogtahay? Wax ka dhexeeya ma ogtahay, Shabeelow laftirkaaga?
War Shabeelow, in adeero
Anaga isku daawo, maxkamaddii aragtay,
Shabeelow.
Maaha inuu maxkamaddii inta u tagay ninkii wuxuu siina ayaa dhahay.
Adigu maxkamaddii aragtay waxay isku haystaan miyaa ogtahay?
Ninka racfaanka
Shabeelow, Aba aba Shabeelow, No, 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 no,
Ma Ilaahay ka baqsaayo dadkan dadaa iska gadaysaa, markaasaad rabtaa inaad isku guursato.
Dhegeyso.
Kushita boy, sug.
May, say more, say no more. Ha is dhegeysanayno runta haddaa la isku sheegin beenaa noo qabsan. Gabadha dhashay mar walba ayaday la tagayaan, hadday meeshay aadaysa adduunka ayaday la aadayaan. Gabadha ayadaa dhashay ilmaheeda mar walba ma haraan.
Dacwo kalaa socota.
Waa hooyo.
Go'aanka yaa leh? Go'aanka yaa leh? Maxkamadaa leh, adiga maale mase anaa leh?
Hadda maxkamadda adduunka weyn u tag mar walba hooyo carruurteeda ayadaa iskale inay qaadato.
Shabeelow, horta ma dhegeysto. Shabeelow, wax kasta adiga wax kasta.
Hadda walaal macaane, ayadoo maxkamaddii socoto oo hadalkii socdo oo baaritaankii socdo, adigu miyaad ka bixi kartaa meel walba joogto?
Walaala, day maxkamad baaritaan ma socoto. Yaa laga baqaa? Ilaahay baa laga baqaa. Maxkamad ma socoto, maxkamadda way noo soo dhammaata. Ninka racfaanka wuxuu qaadanaya inuu aniga igu noqdo waa
Hadalka isiiya hal mar.
Hal mar suga baa amaanana jaahil mudgal halaalkii daaya. Ninka la yidhaahdo Shabeelow, Ilaahay wuxuu yidhi walaa tazuru waasiratu wisra ukhra. Annaga gabadhan dembi inaan ka galna ma rabno, ninkaas dembi inaan ka galna ma rabno. Sheekada waxay noqotay hiisey shiisey. Ayada waxay tidhi ninkii qabiilkiisay garan weyday, waxay tidhi ninkaa waxba iskuma haysa, hala waco. Anagoo dhihi aan wacno, ayaa tiri hala waco, annagaa wacan. Wuxuu yidhi maxkamadda rafcaan baan ka qaata, way socotaa. Gabadhan wuxuu bixitaan u bannaan yahay maxkamadda markay dhammaato. Ninkii dirana waa dembiiluu dhawaa khaldan yahay, hadday baxdana waa dembiile. Anigu kees baa igu socdaa walaalow.
Walaal.
Kees seen ku seen se yaa aamina sug abaya sug.
Ma hadlaa marka, walaal?
Maa u dhiibtay abo abtiyo, say no more, Shabeel u dhiib. Shabeelow.
Maya Walaal, ma hadlaa?
Abo, adiga arrintaas adiga xalli, abo.
Maya, ninkii intaa wacdid, ninkii intaa wacdid, ninkii wuu kugu damiyey hadalka meeshaas maba isla gaarine. Ninkii intaa wacdid Fiiri.
Walaal, ma hadlaa? Hal mar ma hadlaa inaadan?
Wax yar inaadeer, wax yar sug. Ninka intaa wacdid, ninka la dhahaa say no more.
Gabar waaba lagu hadlayaa meesug weyn baa nahay ha.
Ninka Ninka intaa wacdo miyuu diiday inaad dhahday niyow gabadhan meel bay noogu timaaday, waa caawinaynaa, Soomaali baan nahay, walaaleed baan nahay, annakaa caawinayno, annakaa trisboorkii iyo meeshii reerkeedii ku aadi lahayd annakaa siinayno. Ee mataqaanaa adigu waxa aa ku haysato maxaaskaadiya oo waxaa leedahay waa xaaskaygiya layga dirin oo ma waxa idin dhex yaalla, meher baa idin dhex yaallo, ma kala dhammaateen? Maba la weydiinba ninka su-aashaas. Waa nin asagii dembiile ah.
Waxaa loo weydiin waayey asaga wuxuu yidhi maxkamad baa socotay, rafcaan baan qaatay. Haddana waxay kuu caddaysay inuu ugu noqduu rabaa. Ninkii ma saddexu ku furay, maha uu ku furay, ma rajactun. Haddana wuxuu garkaa leeyahay ku leeyahay anigu waxa ma diidiniye maxkamadda abalaala isug dee gabarna isug.
Taas waa Haata meherkaa iyo isku laabashada Waa sax.
Gabar nin baa ku hadlaya dee. Gabar nin baa Shabeelle sug. Shabeelle, Shabeelle isug, Shabeelle isug. Asaga wuxuu noogu gorley uu taagan yahay war in adeero maxkamad baa socoto. Adigu wuxuu u dhahay ma gabadha reerkeedii baa tahay? Maya, ina adeero lambarkeyga way haydaa, gabadha reerkeeda isoo waco. Nin wax diidan uma eka ninkan, gabadha reerkeeda isoo wuxuu taagan yahay. Maxaan samayn karnaa marka?
Ma ninkii ilmihii adigu ma ogoshahay ilmahaada iyo islaantaada in lagaa kaxay meel kale lagaa geeya adigoo waxaa diidan aan la ogeyn?
Maya, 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 waa qalad taas, absolute waxaa gudub taas.
Ma ogin dee. Haddii nadaara waxaasaan ka hadlaynaa walaalo, aan waxaa diidana malaha hadda arta gabadha waa u dira ninkaan ma hortaagni, laakiin waxaan taaganahay ninkan wuxuu taagan gabadha reerkeeda ha isoo waco.
Inaan rabaa inaan ku weydiiyo, Shabeelow.
Ayb.
Shabeelow, innaga horta bulshada Soomaalida halkaan u fadhinaa, waana awoodnaa gabar walba oo Soomaalida halkaas nimaano inaan idiin soo gudbino, laakiin hadhowta waxaa imaanayso qof Soomaaliya oo dhiban oo calooshu ka soo jeeda in laga kala yaaco waana 10 senti la siinin.
Kujaani waa kusoo celinaysa rabsha kaala soo qabtan.
Reality-ga meeshaan fiican moogtahay, 80% gabdhaha Soomaaliyeed ee midiyaha imaado waxyaabo qaldanay la imaada. Hadda maxkamad warqaday gabadhan wadataa, soo maan? Meher baa nin lagu leeyahay, soo maan? Meherka horta moogtaa ninka hadduu nool yahay inaanan aan xataa inuu aabihiis ka dhiibi karin, moogtaa?
Aad iyo aad.
Asaga loo baahan inuu iska dhiibo, inuuna meherka cafis lahayn, moogtaa, ilaa haaf gabadha la
Gabadhiisa ninka siiyo.
Hadalkaan dhamaysta dee, hadalkaan dhamaysta walaalo, hadalkaan dhamaysta.
Gabadha Dhegeyso, rag baa halkaan saaran, cid wax kuu diidan ma laha, gar baan Hele.
Marka waxaa la rabaa hal mar aan dhamaysto. Waxaa la rabaa inaad macaane waxaan anagu rabnaa bulshadan Soomaaliyeedi waad u jeedaa, media waa taagantaa 24 hours sabti, waana daawataa. Heer waxay gaareen ilmihii cudurrada dabada ugu yaalla ee meediyaha dabada tusaan dadki ay yidhahdeen waa la kufsaday. Meeqaa joogtay?
Aad iyo aad.
Inaadan bulshadan rogaynaa marka.
Maya, waa sax, waa qof walba lama aadmini karo.
Bulshada ma rogayno, waa inaan qabanaa wixii qaldan. Gabadhaan fiiri, waxay ku leedahay nin baan aroosay, ilmo u dhalay, reerka u yahayna ma aqaan.
Aad iyo aad. Say no more, hal mar ninkii ma noogu celin kartaa?
Soomaaliyana ku nooshahay.
Hal mar intaa
Maanta oo dhan waa ooynaysaa, fiiri, yaa ooyin, yaa ka ooyisiyey, yaa caayay.
Kushiitaa la hadlaya Kushiitaa la hadlaya, hal mar noogu celi.
Hal mar rabsha, hal mar.
War gabadhan ehelkeeda, ayada laftirkeeda inaynan Cumar Maxamuudayn anigu aaminsanahay.
Kushata bal marso meeshaan geena abaa isug abaa
Kushiitaa la hadlaya, hal mar
Kushata boyo, kushata boyo, horta mida abaa isug, horta mida ka codsanaya hadalka xanafta leh qaabka dara aan joojin. Gabadha hadday qaldantada si wanaagsan aan ugu sheegaynaa, hadday saxantada si wanaagsan aan u taageeraynaa. Nio waan istaagayaa maadaama haddaayo anoo socda ninka aan wacay inaan istaago gaariga dambiyo baan mataqaanaa la hadlaysa, ninkii rabana iska soo saara.
Ha, kushiita bas la hadlaayo, qof kale
Laakiin intaa ka hor intaa ka hor.
In gabdhaha meeshan lagu caawiyo. Waxaan aniga hadda isleeyahay oon faham idinku soo dari lahaa, arrintu arrin horta dacwo taagan waaye, laakiin gabadha dhibaato dhaqaala ayaa ka muuqata, dhibaata haysta, welwala haysta. Waxaan dhihi lahaa gabadha wax yar meel ha loo dhigo, maalintii $10 ha la siiyo inta arrintan ay ka dhammaanayso. $10-kaa ee maalinkaa ku noolaanaysa ha la siiyo. Dhinaca baahida ha laga caawiyo inta arrintaanu ka dhammaanaysa. Aniga intaasaan tala idinku dari lahaa, waana mahadsan.
Guri kiradiis waa laygu haystaa.
Gabadheeda xunta caawimayso gabar.
Adigu meeqaa dhiibe adar Ninka talada soo jeediyo meeqaa dhiibe?
Gabar baa ku tusi karaa, gabadhaasa la noolay biyaha mar ayada.
Gabaray, bal adigu u kaadi nin gabadhaani nin ayada laftirkeeda waa tababaran tahay.
Fiiri, horta wax dhiibmada waxaa ka horeeya meesha qolaan saaranahay, dad mas-uuliyiina isugu yimid inaan go'aan isla gaarno. Markaas wixii aniga aan dhiiba anaa sheegaya.
Maya, dhib ma lehe, adaa go'aankii lan soo jeediyo moogtaa, waa kula qaadanaynaa. Adiga noo bilowba, meeqaa dhiibe?
Maya, horta waxaa la rabaa yaa loogu dhiibaa, taasaa ka muhiimsan. Meeqaa dhiiba, yaa loogu dhiibaa?
Adigu se dee taladu adigu ma soo jeedisay adeerow?
Gacanta loo geliyo Gabadha ay baxda lama ogolaa la yidhi. In gabadhi lacag inta la sii ay baxda lama ogolaa la yidhi, macnaha maxkamadaa socota, laakiin gabadhii deynta in wax loo siiyaa la rabaa.
Wiilal baa igu xiraya ani wiilal maadeeraha Mareexaana magaalada Xamar igu nool. Kowdhe gabar hadda walaashay Cismaan Maxamuudana waa la joogaa oo way ogeyd maalinta maxkamadda soo kala dhammaanay, haddana ayada igu dhiibi karaa.
May, dhib ma laha inaad fiiri nambarka inoo qor adiga nambarka.
Lambarka waa haya, lambarka waa haya, lambarka waa leesoo dira, waa haya, lambarka waa haya. Okay, waa istaagayaa 5 minutes.
Wiilka Walaalkeedana noo waca, ninkana noo waca, ninkana bes le
Yaa Shabeelo, yaa lagu horwacayaa? Aniga waxaan rabaa
Ninka noo horwaca, ninka noo horwaca, ninka
Yaa la hadlaya? Ninka la hadlaya sheega. Waxaan rabaa fiiri, ninka
Kushiita boy aan la hadlo ninka gabadha hadday xaaskiisa tahay oo rajactu dhahay, hadda xaaskiisa faragashamayna annaka waa nin iyo xaasis qabo oo dhahaya xaaskayga ha lii dhaafo iyo faamilkayga iyo mataqaan reerkayga, hadda meel loo dhaafo ma jirto. Laakiin hadday kala tageen oo gabadha oo mataqaanaa inan xaaskiisa ahayn, mataqaanaa arrimaha kale markaas waa laga hadli karaa oo mataqaanaa bini'aadinimo waa loo samey karaa gabadhan. Laakiin gabar oo ori oo xaas oo guri nin u joogto ama mataqaanaa oo asagii dhahayo waa xaaskaygii, faragelinta iga dhaafa lahaa, hadda meel yani annaka nooga banaan ma jirto markaas.
Okay, dhegeysta marka, waxbaan kuu sheegay, waa isla fahanay. Aniga hadda waxaan u istaagaya wax kale ma Bluetooth dhagaha ugu igu jiro, that's why haddaa keligay la hadlaayay speakeran geliyay, mogtahay? Idinka hadalkiina ma la maqlay.
Kushiita.
Hadda ninkaan markaan waco waxaan dadkana u dhegeysanaya, waxaan rabaa
Kushiita bas ugu dhib.
Waa fahmay, dhegeyso. Ninkaan markaan waco kushata uu la hadlaayo, inteena kale muud ka galno. Sida ninka laftarkiisa wuxuu ka andacoonaya, uu leeyahay baraha bulshada gabadha magaceyga way ku disho, waa maqlayseen.
Maya.
Inaan soo caan baxmay rabtaa aan kala hadalno.
Walaalkeed maa noo wacdid Seno Moro? Marka hore aan gabadha wareysana, horta xaqiiqada ogaana.
Walaala, walaalkii waa ku wici kara, hooyada lambarkeedana waa in
Dadkan aamusi maayaane, dhegeyso, rabsha may maqle, adiga hadal. Dadkan kala dhan daadi, aniga kowa degana dadka dhan daadi.
May may Kushiito, gabadha maadaama ay dhahdo waclaan, adigu warayso, isku sheeg.
Ma wacdaan niyow, intaa maanta oo dhan daba wadaa ma
Ee warayso, asaga kuu sheega, isku sheeg horta ninka.
Ee waxaan waraysaa, afkiisuba ka yiri maahiye.
Ee ninka su-aashuu weydiiyey waxay aheeday waa maqlayna
Waryo aniga
Oo ninka iga xanuunsan maata adiga.
annaka Wuxuu dhaha adiga igala hadlaa, yaa tow dhaha adiga, yaa tow dhaha.
Shabeel, waxaa buruqa iska dhaaf. Ninkan muudow aniga na geliya, asaa la hadlay, afkiisana waxaa ka haysaa anigu wacdaan maahi, afkiisuu ka yiri.
Hadda ciddiisa adiga haddaan ii sheegaynin lagama yaabo inay ahayd abwaan inay War adiga in adeer aamus horta, adiga aamus, adiga aamus horta, in adeer muud gal, dhegeysi Kushito abwaane.
Afkiisuu ka yiri.
Ninkan adiga haddaad qabiilkaada ii sheegaynin, anna kuu sheegi maa inay ka heedaa laga yaabaahe. War adigu isbara, isku sheeg oo nin Abgaal inaad tahay isku sheeg, ee kabacdi saas u waraysa adiga.
Horta Shabel, fiiri inaad horta ninkaa hadda waxaad ugu laabataan anigu ma bujeedaba. Maxaa ninkaa ku laabanaysaa? Ninkaa waa inala hadlay, wuxuu yidhi anigu gabadhaani maxay ahayd baraha bulshada igu dishay, haddana maxkamad baa inoo socota. Haddaydan faamilkiina faamilkeeda eedan ahayn, maxaa igala hadlaysaa?
السلام عليكم، السلام عليكم. Maantana ay soo qab kulahaa same no more. Gabadhan eedaa u ahay, ii deji, anaa wax dirsanaa, simple easy. Warka waa xiran yahay. This is my blood, ii deji gabartan. Warcad maahano, hebelo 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 bees marto, anaa u dirsanay. That's it.
Walaal, dhegeyso Nuurtoy.
Say no more. Luuqaa kugu soo dir, waa iga qaweys, please.
Abaa dhegeyso.
Maantana waa kusoo wacay, waa iga qaweys.
Telefonkeeda soo wacda.
Maya, luuqa kugu soo dir, taleefankaa mahay aniga.
Abaayo, dhib ma laha, aniga taasaa noo fudude.
Maya, gabarta ii deji please, ina cirfo waaye.
Abaa.
Anaa eedu ah, ina adeerkee rumaa dhala gabartaan, fahmay? I don't care.
Ma
Walaan iyo wacdaan iyo aniga Abgaal ciddee dhashay Soomaali waaye, Soomaaliya ka dhalatay. It's okay. Ninkee wata ayada u taalaa, beesay rabtaa gabadha, waa baahan tahay.
Inuu dhalay ma iyada caadi u taqaanaa?
Miskiin oo baahi haysa, baahidaa ka baabi'inaa. That's it.
Inaad gabadha ma caadi baa u taqaanaa mase inaayaha unbaa baa inaayaha?
War inaayaheeda aqaana, inaayaheeda ani ma aqaana.
Ayada miyaa garanaysaa marka?
Fiiri, dhegeysta, ree Faarxaadan anaa ahay, okay? Anaa ree Mahad, ree Aadam, hadda ree Faarxaadan eh. You understand me?
Okay, fiiri. Anagu hadda reer fiiri, reer Faarax kuma jirnee.
Abay, wax dhigtay.
Abay waxay
Niyo fiiri, adi fiiri, fiiri, ninkaaga Carsaalaxa waa ku aqaanaa, saaxiibu caadi iska dhig. Gabadhaan eeta wahay, say no more. Gabadhaan eeto muran fadhi, hadalka u baano, beesa aa u diro, beesa le aa u diro.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Hay, maanta inaa hadlayseen, please, maanta inaa hadlayseen.
Hadalka hadda hadalkana sii ad iclaan kuu jaabna ogolaa, abaa macaan.
Hay, ku soco.
Anugu gabadhan tubaraacan uma keenin.
I know, waa ku ogaan, waa ku aqaanaa, say no more, si fiican.
shaqana kuma lihi waa lama anu kala hadlayay. Haddana ayadaa ninkaa meesha soo gelis, anaga ma ninka gabadhayna majeerteenta asaga waa qiray, ma fahanta? Laakiin hadda haddaa leedahay ii deji, aniga waa kuu dejinaa gabadha.
Waraa maya, lacagteeda gabadha hadda Fiiri, lambarkeeda ii soo qor, anaa u dirsanaayo, sababtoo ah waa baahan tahay.
Abaa gabadha follow dheh.
Iska dhaaf dhoof iyo baxow, meesha aadaysa maxaa ka doonay? Marka hore maxaa kaa keena?
Abaa waxaan kaa rabaa, maya, waxaan kaa hadda waa istaagi rabaa dartaa, waxaan kaa rabaa gabadhaa ninkaa hala waco hadduu dhahaa mataqa.
Maya, ani ma ooga shaqa ma kuli ana dadka aniga wacdaan iyo wadalaan iyo
Baahi lama raba, baahi lama rabe abaa hadda.
Ee base ani baahida le ka baabi'i karaan dadka waxoogoo tabar.
Hadda bista hadda hadalka maan kuu begna waayahay hadda nuurta adiga qof caawir uma ekid.
Haye, bake, bake.
Ma waa ku salaamayna abaa, ana waala anaga qof caawirta uma ekid. War gabadhaan dadka ninka la waca.
Abgaal waaye kuwaalen ma lahan baa erga sheegaysay. Naagtaa Nuurto ugu qoran tahay Abgaal waaye ee kuwaalin.
War wallahi na Abgaal Cumar Xamuud ah, wallahi Abgaal kusoo.
Ma waa ina reer cirkaana aqaanee, fiirinaade wax yar fudeed baa kuu jira, Nuurtoy.
Laba waxyaalood fiiri horta.
Waa khayli salaandeeradaas ka dhigtay diban shidaa leedahay marka.
Fiiri Nuurto.
Bal fiiri bal.
Maya, wallahi maya, dabka u shida.
Maxaa la qaylinaysaa marka caawa oo dhan?
Hadda dab
Waa qorada.
Waxa laga hadlaya dab ma ahane horta ma fahanti.
Dig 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 dig.
Haa, Nuurto, horta sug.
Gabadhaan
Waraa adika fiiri, fiiri, war waa baahi horta fiiri, saddex qof waxay ku dhahan gabadhaan baahida ka baabi'iya, kadib ninkan iyo afaariisa
Baahida laga baabi'iyo lama diidan.
War gabadhaan baa
Gabadhaan baa ayaa sama dhihina baabuur raaca.
Kushata baa Yusuf Nuurto, Nuurto ma aniga.
Kiraa laygu leeyahay oo ilmihii xunka caano ma haysto, maxay ii hay weyda ani baahi?
Ayaa baa waay marka anaga
Maya, gabadha Arrinteennii aan ka hadalna marka. Nuurta way hadashay.
Ma Shabeelow, waa Nuurtu waa
Maya, aniga beesa waxaa u diri karaa baahi ninkan iyo afaarihiisii anama aqaana, wadalaan ma kasaani.
Hadda bes adiga kuuma
Hadda Nuurto
Abgaal hadduu ahaa waa Abgaal, hadduu ahaa waa kale.
Nuurto waa ku salaamayna. Anoo qayli iyo kiyaa kale waa ku xushmeeyey, waa ku qadari, hadal ma ogolidid, go'aan gooniyaa iska wadata adiga. No, anaga waa ku salaamayna.
Niyo, warka wuxuu ka fudud yahay rabsho u wac gabadhan walaalkeed.
Bilaada ma diiday.
Gabaray walaalka.
War gabadha anaga Waxaan ku wadnaa in right path niyo hana waa la fiiri, dhegeysta, aniga tubaraac gabadhan kama rabo. Gabadha hadda waxay tiri ii deji, anaa u dirsanaa gabadha transport u baahan tahay daal. War anaa eedeed tahay, wax kasta anaa siisana eedeed, anaa waxba igama gelin. Gabadha ana xoog kuma hayso, way degi kartaa haddaba. Ana tubaraacna ma raba, qabiilna ma rabo. Ee gabadha ayadaa ninkiya wuxuu taagan yahay.
Inaad waxba ha u jawaabin islaamaha weerarsane, toobigeen noo wad.
Maxaa qaldan? Rag Cumar Maxamuud meesha saaran ma jarteen, ana qabiil maaha.
Maya, rabsho waxaa u wacdaa gabadha. Gabadha walaalkeed u wac, gabadha walaalkeed u wac rabsho. Meeshaas waxaan ka ogaanaynaa inuu arrinta la socdo oo mataqaan gabadha arrinteeda ay galeen.
Inaan see hore ugu soconaynaa, adinkii abu wixii hortaaganay muud iska gala.
Wallahi bilaa, wallahi bilaa, rest area istaagi rabay gabadhan darteed oo markay tiri ii deji baan kasoo dhaqaaqay.
Dadku
Hadda inaan istaago waa meel kale ayadaa darteed aan qadarinaya. Haddana wixii dhan waxaa tiri baahi baahi baahi. War gabadhan baahideeda, cuntadeeda cun lahayd iyo deynta luwe iyo transport ay u baahan tahay, intaa ma siin kartaa? Dhaaf yaa akhi, ayadaa baahida iska dhaaf, orana wada marka.
Maya, Wiilka walaalkaa u waca, rabsho ugu dhib.
Gabadha luuq gashay. Wayba degtay gabadha luuq gashay.
Waatan soo gashay.
Adiga meel istaag, dadkiina kalena muud iska gala.
Wallahi waa istaagi rabay billahi, rest area istaagi rabay ayaa soo gashay.
Hadda istaag.
Waa exit ugu soo horreeya ka degaya. War aniga gabadha wanaagaan u raadinayaa, xoogna kuma haysto.
Rabshow, adiga La hadal ninka wacdaan iyo wadalaan wuxuu yahay mar naqaano, ninkaas war nooguma dhinno, waa nala.
Majeerteena meeshan waa saaray.
War wacdaan maahe, wadalaan wey, wadalaan, wadalaan, wadalaan.
Wadalaan iyo warfaaf washow rab ha noqdee, laakiin ninka war nooguma harno. Wuxuu yidhi aniga gabadhaasi ehel bay leedahay, ehelkeeda ay soo wacan.
Hadda gabadha ehelkeeda qabiilkeeda ma taqaana yaa ehel waa.
Xaq buunu leeyahay.
Ani ehelkii waa haystaa. Ninkan racfa hooy naga da waxa qabqab leedahay. Ani ninkan wax kasta waa soo kala qaadanay, warqad baa la isoo sii. Waxaa la dhahay ninka hadduu ku sii waayo meherkaaga oo gabadha 60-ka daro ku dil nagu soo laabaa kusoo laabtay. Waxa wuxuu dhahay raacfaan baa qaadanay. Hadda uu sheegay anu ma
Abaa, hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug.
Aye.
Bahasha shalay sida lagu hoos mariya haddana lagu hoos mari waa. Ehelkaas hadeertaan uu raadinayay shalay markuu gabadha doonanayo, muxuu gabadha kushiita muxuu shalay ehelkeeda uga doonan waay? Hadduu ku leeyahay ehel.
Ehelkeeda ka doontay ilaa ayadu waxay kuu sheegtunba dhegaysatee.
In ehelkeeda laga doonto oo
No, Ma hadalka fahamku soo hadal sax kula hadla.
Ninka ehelkayga ma iga doono.
Na adiga hadda u kaadi. Ehelka shalay maxaa loo raadin waayey? Maanta muxuu uga baahan yahay lagu?
Haa, ehelka shalay uu raadin waayey.
Mudugaankiyo hal mar ninka leeyahay.
Gabar aa guursanaysa reerkeeda aa ka carartay maanta mar haddii ka dhaa kushidso.
Mudugaanka may maqle? Mudugaanka may maqle?
Ha.
Saddex walxaatoo calaamadaha gabadhaasi aniga aan ku aaminaynaa jiro. Ninka qabiilkiisa ma taqaano, qabiilka hooyadeed ma taqaano, ayada qabiilkeeda ma taqaano.
Qabiilkayga waan aqaanaa. Qabiilkayga waa la yaqaanaa.
Hadalkaan dhamaysta dee. Hadalkaan kaa dhamaysta, qeylada igala har.
Aniga ay caayin kuma caayin.
Ee gal muud guud. Adaa laba qabiil wada sheegtay.
Aniga hadal muud anaga usoo.
Muud naga gal. Midda kale ku ay shii sheegtaa waxay tahay in adeero Ilaahay in laga baqaa fiican, ma ogtahay? Wax suurtagala iyo waxaan suurtagala inaa jiro. Qof intaas la eg oo da'daasa oo wax walbo kala og, qabiilkiisa horta ma aqoon waayo. Midda koowaad, haddoota waxayna tiri wiil dhan ilama dhalan. Anaa wareysahaye, aniga halkaan fadhiya wareysahaye, wiil dhan ilama dhalan tiri, gabdho bisaa la dhashay. Haddana waa taasaa, wiilaa soo baxay.
Dariisiga ku tiri mataqaana.
Wiilal waxa hooyada dhashay, aniga aabbahay, aniga laba wiil.
Idhegeysta, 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 idhegeysta.
Wiilal ilama dhalanaa tiri, gabdho bisaa la dhashaa baxay.
Hadda maya.
Hal mar horta hadalka noo sii daaya. War qolka ma idinkaga dhegnaa horta?
Ay Liibaan
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hal mar aan is dhegeysana dee. Gabadhan dhowr bax waaye. Ayada ahaan hooyadeed iyo aabbaheed hal wiilaa la dhashay. Gabadhaan si kaleeta in wax loo ma kuu hadalnaa mise waa kaaga degnaa?
Abti ii hadal.
Galmud.
Haye.
Hay Galmud. Gabadhaan horta shalay gabar aan reerkeeda laga doonan waay. Gabar nin ay ishukaansanayaan isla baxsadeen waay. Shalay reerkii sharafta aan la siin ayadoo gabar ahayd, nin aan balla aqoonin ee iska raacday. Haddana uu soo dhejiyey gabadha reer bay leedahay. Shalay reerkeedii ayadoo gabar ah uu ku sharfi waayey, reerkeeda uu ka doonan waayey. Haddoo xaalad ee isku dhabaqday inuu dhaho gabadha reeray leedahay, xitaa qabiilkiisa wuu diiday xitaa inuu sheego. Waxa gabadha ee noo keento marka waa wax noocaasa. Xitaa uma malaynayo inuu Abgaal xitaa iyo xitaa uma malaynaani.
Inaad wacdaan maaha, wadalaan baa wadalaanku waa Madhibaan wey.
Maya, uma malaynaa.
Maya, maya, maya.
Abgaalkay la dhashteen abow, abgaalka wacdaan.
Fere waxa
Wacdaan maana wadalaan waaye. Wadalaanka ma dhibaankaa dhaama iga tag, ma dhibaan loo dheer waaye.
Wacdaan baa Abgaal la dhashay.
Waryaa, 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 oy, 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 oy.
Wadalaanku waa sigeystaa.
Nimankaa wadalaan.
Hay, hadalka qaata marka.
May damaca
Qabiil islaamada wacaayana.
Waaba nawaasheenbe.
Ay Liibaan ku socdaan, maya, waa sharaxaya.
Hadalka idiin soo dhigo. Nin qabiilkiisiba qarinaya oo qabiilkiisiba diidan inuu sheego ee horta gabadhaan raacday, ayada laftirkeeda xitaa reerkee ka dhalatay sharaf uma hayso. Nin aan lala rabin oo waalidkeed aysan rabin oo aan la rabin in la siiyee raacday waa kow. Asagana gabadha waalidkeedoo joogo uu gabadhii waalidkeed uu u dabamaray. Waa laba qof oo qalad isku raacay. Xaqdaraday shalay isku raaceen baa maanta soo baxday. Okay, maanta wuxuu taagan yahay gabadha familkeeda hayla soo xiriiraan. Familka shalay asaga inuu raadsaday ahayd horta waa qodob kow. Labo, waxaa meesha ku jira waxay tahay gabadhan two choice ayada aa u isha aa u dan leh inay cunuga ninka ay ku tuurto ee tiraa niyow cunugaagii adiga israaca, halkaas ay ka baxdo. Ileen cunuga wuxuu doono ha noqdo, dee asaa dhalay.
Wiilka anaa ka weyn, wiilku waa yaryahay, anaa ka weyn.
Dhibaata ma lahan, intuu raba hala ekaadee, nambarka un horta nasii.
Nambarka waa haya, waa
Ninka balaari.
Kusoo dirtay. Okay, marka
Waxay balaari ninka la yidhaahdo waxay isku khaldayaan baa tusayahay balaari. Aniga niyo wadalaan gargaarta layaa, wadalaan gargaartay waa madhibaan, waa cadaan cusbaan laynma oran. Soomaalidu qabiilada ma kala yaqaanaan. Wadalaan waa gargaarti, waa madhibaan wey. Qof walba soo
Ayagoo dhan baa
Hadda Abgaalka, hadda abgaalkii gorgaarta soo galaya.
boodaya.
Mudugow, ayagoo dhan baa gargaartaa hadde, ayagoo
Ayaga dhan baa gorgaartaa.
Waa wacdaan Cusmaan de, wadalaan Cusmaan wey ninkan.
Hal mar
Wadalaan iyo wacdaan labay kala tahay haddayna wacdaan
Maya, maya, iskuma isku fiiri, dhegeysta rabsho, anaa ku fahansiina, anaga waxaa anaga naqaanay wadalaan haddaa maqasho iyo gorgaarta haddaa maqasho, abgaalkaa soo galaya, habargeedaa soo galaya, waxaas dhan baa gargaarta isku ah. Waa odaygii dhanka Hawiye marka laga soo diray, gorgaarta Hawiyaa la yidhahdaa, ma garata? Halkaasaa ka soo wada galaan, sida karila camal ay u sameeyeen. Ilaa karile kablalax camal wey, ninkaasaa fahmay, waa kablalax waxaa lagala hadlaya camal. Okay, anigu waa istaagay, akhyaaray, bluetoothkan timanaya, talaaka bluetoothkan ka furaya baalka ah, waxaan rabaa.
Rabsi, waxaan ku wacay wiilka Soomaha laano iyo wac keliya. Gabadha kale waxaan xaqiiqsanaynaa gabadhaani reerka ay gabadha reerka ay tahay baan weydiinaynaa oo keliya, su'aalo kale ma rabno. Gabadha walaashaaya reerkay tahay noo sheeg baan leenahay, ma garata?
Iyo rabshow, arrintan weydii wuxuu kala socdo.
Ha, hawl kale geli mayno, wax kalena geli mayno, ma garata? Gabadha inuu noo xaqiijiyo, inuu noogu abtiriyo gabadhaanayto keliya bes, kadib hawsheena kalenu bilaabanaynaa.
Marka lambarka
Annaga marka go'aan kale waxaan ka samaynayna.
25.
Liibaan, gabadha ilmo hore soo dhashay, ilmahan ma ugu horeeyo?
Wow, hadda waxbaan wacayna idinku dhahna, ma ogtahay?
Ha?
Muudgal hadna mar hadda camal raali ahaada, waxbaan wacaynaa erey inaan waxnay qaldaan maran ii suga. Wiilka magaciisa weydi, rabshow, two.
Wiilka maxaa weeye, gabaray?
Axmed, Axmed Maxamed.
Axmed Maxamed.
Ayadana magaceedu wey 25290.
Maxamed.
Okay.
Waa wacaya, waa ku maqanya koolka, suga. Sida caadiga. Halo, rabsho, hadal.
Calaykum salaamu calaykum. May maqlaysaa, Maxamed? May maqlaysaa inaadar? May maqlaysaa, Maxamed? Haa walaalle, ii waran. Si fiican may maqashaa walaalle? May maqashaa horta? Waa ku maqlayaa aniga, may maqashaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa? Halow, telefoonka xoogaa dheerayso, waxaan u malaynayaa codka kaa gaabane. May maqlaysaa? May maqashaa? Ya. Haa walaalle, magacaagu soo Maxamed maaha?
Haadhe.
Axmed, Axmed, Axmed soo maa magacaaga? Haa Axmedow, gabaraad walaala tihiin, may maqlaysaa?
Waa ku celinayaa, sug. Ninka meeshuu joogo qadkiiba ebirka caadi u wacaya, xitaa buuru dhinac jooga moodaa, sug.
Haa.
Sug, waa ku celinaya.
Tuulu joogaa wiilku berblan.
Adiga dhegeyso, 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 aawe ee rabsho.
Haa.
Salaantaada aaday u badan tahay. Joojisa salaamaha badan. Axmed miyaa dhe hore hore usii galbaash sheeka bilowdaba.
Aamus marka.
Haa, asalaamu calaykum, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa, waa kuma.
Haa, Axmed walaal, waa ku salaamaya. Marka hore waxaa la yidhahdaa magacayga Rabshaa la yidhahdaa, may maqlaysaa?
Ya.
Gabaraa walaala tihiin Xamar joogta, ma taqaan?
Haa.
Okay walaal, waxaan rabnaa gabadha, horta gabadhu magaceed?
Walala.
Faadumo, haa. Marka Faadumo in adeero waxay inoo sheegtaa reerkay tahay inoo sheeg.
Waxa weeye walaal ya.
Haa, meel xun baa taagantaan u malaynaya, xoogaa socsoco. Maxaa tidhi? Yay tahay baa tidhi?
Ya.
Gabadhu ii sheeg, gabadhu yay tahay kula dhalatay? Say no more miyaa galay baalkii kool soo galay?
Maya, waa inala jooga arrinka khadkaa ka xun.
Haa, may maqlaysaa Axmedow?
Waa ku maqlaa walaale.
Ha walaalle, waxaan rabaa inaa ila hadashid baan rabay haddaad si fiican ii maqlayso. Waxaan ku yidhi waxaan rabaa gabadha walaashaaya inaad noo sheegtid reerka ay tahay, ma garatay? Inaad noogu abtirsid baan rabnaa. Noo sheeg gabadha reerka ay tahay keliya, xaqiijin baan kaa rabnaaye.
Dee waa reer maanta waan kula walaashay weeye.
Reer mahadiyay ka tahay?
Reer Faarax Aadan.
Haa, Faarax Aadankeedana.
Ya.
Okay, waa garanay. Okay, gabadha yaa qaba?
Niyo wallahi hadda waxaan ku ogaa kala tageen awliyaa baan ku ogaa wallahi.
Okay, gabadhani ninkan markuu guursanaya ma idinkaa siiyey mise ayadaa raacday?
Ayadaa raacday.
Haa, waa garanay. Waa mahadsantahay marka inaadeer, waa mahadsantahay, ma garatay?
Wuu jira, saa jiraba.
Ha, bas marka. Okay, gabadha.
Ninka leeyahay Shabeelow.
Waa reer mahadkii oo saxda ahaa, wuxuu ku leeyahay nin Hawiye raacday. Ka sheekay.
Taasina
Ma ku wacaa ninka marka hadda aamusana waa ka soconaynaa.
Haa, noo wac, asagana noo wac.
Daba ma istaagaya aniga, waxaa waaye shita igu taagan.
Nin Hawiye raacday ku leeyahay.
Magaciisa muxuu ahaa gabar ninka?
Laf dhabartaada wasdha.
Waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada.
Dadka kuwaan ayagaaba xanuun ku ridaba.
Halo, asalaamu calaykum. Haa, may maqashaa? Wariyo, anigii waa kugu soo laabtay, may maqlaysaa? Walaalow, gabadha adiga waxaa tiri racfaan baan qaatay, maxkamad baa noo socota. Gabadhu adigu ma qabtaa mise waa kala tagteen?
Gabadha waa kala tagnay.
Gabadha waa kala tagteen. Gabadha hadda haddee waxay uu tiri ninka maxkamad baa socotaa, tiri reerkeeda ii soo dir. Reerkeedii maadaama adigu aa qabtay shalay uwadna idinka dhexeeyo, Majeerteen waa tuurinaya meesha la yidhaahdo Muqdisho. Reerka maxaa u raadin ula xaajoowaya? Gabadha waxay taaganta waddanka inaan ka baxaan rabaa, maxkamad baa socota, ana see xal ah?
Ayo, maxay ku dhahay marka?
Haddii adiga waxaa tiri gabadha waxay taagantay maxkamadda way dhammaato, waa lagu xukmiya, waxaa lagu xukmi $1000 meher inaad iska bixiso. Adigana waxaa tiri rafacaan baan qaatay. Gabadhan transport bay u baahan tahay.
Hadday banaanka ka baxday, anigana waa ka baxaa sheegnayo, aniga meel hadla kashino.
Balanta ka baxday maxaa waaye?
Aniga ida aan ku ballanay miyo inaan macnaha oo wax maara igu lahayn oo xataa dad markhaati ah haysto oo cad ah ka haayo, haddii ka baxdana aniga waa qabaa, rajacta dhigi karaa sooma marka u sheeg.
Okay, adiga okay, haddaad intaa ku kala tagteen oo leedahay rafcaan baan qaataa ogoshahay, Haddii gabadhu transportkeeda la siiyo, ciddooda loo diro oo maxkamadda, maadaama aad leedahay rafcaanaan qaata, haddana marna aad leedahay waa isfurna oo meher iguma laha, maxaa dhibaato ku jira?
Feri, adaan feri, war adaan maadaa ka rabaanayo. Aniga iyadoo waa ballana ballankeedii macnaha baalagu ahay. Aniga racfaan ma qaada, racfaana qaadan rabaa. Walaalo kacali, maxkamadda waxay iyada usoo xukuntay, aniga waa kasoo horjeeda, ma garata, dacwada doonana noo socoto isaan.
Okay, haddii transportkeeda loo diro ayadii gabadheeda ay mataqaanaa gaalka fiiri.
Ururka haweenka tahay hal maado, ururka haweenka u dooda maa tahay, maxuu ururka xuquuqda bini'aadamka tahay? Suuka sheeg barta adiga.
Aniga dulmanayaasha xaquuqda dadka dulman baan u doodaa, ma garat?
Say no more, anaga noo sii daa ninka.
Marka waxaan kaa rabaa adiga laba mid aan kaa rabaa. Gabadha haddii aad leedahay meher iguma laha oo mataqaanaa ballan baan kala qaadanay, gabadhu reerkeeda ninkii furo asaa la rabaa inuu reerkeeda u diro, hagaajiyo. Rag baa Ilaahay kaa dhigay qool xiraale. Gabadha hadday kala tagteen, intaa diyaarad ama gaari aa saarto ma iska dirtid? Maxaad ugu dhegan tahay?
Mama iyada duurkeeda ku jirto, feeri iyadoo duur ku jirta kala kala ma garata.
Hadda adiga inay transportkeeda la sii la dira, fiiri, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Maxkamadda ay warkaa jooji. Gabadhan transportkeeda haddaan siino oo aan u dirno Gaalkacyo, ma dhibaatay kugu haysaa? Maxkamadda filimka meesha ku dhamaadaba. Day dhibaato maas wuu cararaya.
Ninkaan wuxuu ogol yahay gabadha inay dhaafto. Shalay easy ku soo gashay, haddana easy ku baxaysaa uu ninkan taagan yahay. Ninka ani markaan fiiriyey gabadhan shalay cidlay iska raaceen, ma kala jeclo waxaas.
Maxaa aniga day wixii igu hanjabnaa dhul shayaa joogtaa buu yiri, waxbana igama qaadi kartid buu yiri.
Kuma celinaya.
Si hadduu igu
Kuma celinaya gabar, sug, kuma celinaya, sug, sug, gabar, sug. Mimaqle kala yirahda Shabeelow. Shabeelow maqle.
Horta aaway Horta say no more.
Ah.
Hal baan kuu sheegayaa.
Filimkiisa.
Gabadhan gabadh ninkaan wuxuu racfaanka ka qaatay wax kale ma ahane, lacagta $1000 wey, ma garat?
Ma hadda $1000, $1000 ku dhegan tahay.
Ninka Racfaan ka qaata.
Ha. Ayaduna ayaduna hadda u kaadi.
kun dollar oo kun dollar iyo iyo 60 iyo 50 iyo boqol iyo konton dollar
Ayadaa niyo ayadaa loo hadli karin biniyo. Ayadaa loo hadli karin.
Ha u kaadi walaalay, u kaadi, u kaadi, adiga u kaadi. Horta hal baan kuu sheegayaa. Horta gabadhan laba mid keliya baa u furan. Hadal badan meeshan ma yaal. Gabadhaani ninkan ilmay u haysaa. Ninkan ilmahan iyo sheekadan iyo hawshan kale hadduu qof uu ilmihiisa ka naxayo uu yahay, go'aan buu nala gaari lahaa. Wuxuu ka cararay waa lacagta $1000. Annagu marka waxaan oran lahaa
Kunkana annagaa ka bixinayna, brother.
Maya, gabadhaani meeshan
Naag iyo lacag aa isku daraynaa.
May, u kaadi. Gabadhaani reerkeeda Gabadhaan hadda meesha loo dirayo dadkeedaa loo dirayaa.
Dad waa laabanaaba annaga.
Reerkana gabadhaan ilmihiina meesha la tegeysaa. Ilmana waad garanaysaa dhibaatada ay yihiin. Ayadiiba hadhowdii dadkii waxay ku tahay dulsaar. Ilmaheediina dulsaar kusii noqonaya.
Maxaa naag ma jeerteena ku yaala aabaheed Wasto.
Ma garat? Marka
Diyaarad ka bixino.
Maya, hadda Soomaali oo dhan baa sidaas, ase keligii maaha. Soomaali oo dhan baa sidaas ah.
Marka naag iyo waxaan isku daraynaa iyo lacag.
Kuwa Gaalkacyo jooga oo toddoba ka tegay oo la wacay baan aragnay.
Liibaan wuu saxan yahay ninka.
Tamam.
Marka faagad maan nahay marka annaga.
Ninka maba khaldan.
Fiiri, annagu hadda hal go'aan aanu gaarnay, hal go'aan aanu gaarno. Gabadhaani nooligeeda ha laga bixiyo.
Adinka bixiya abo. Ani muda galaya.
Ma garateen?
Niyo ninkan waa halkeena uu yidhi gabadha anaa siina. Aniga waxaan qabaa waxaan waa fahmi waynay ninkaas. Haddii rafcaana qaato haddana waa caddeeyey, wuxuu yidhi ballantay ka baxday oon ku wada qaadan. Gabadhan waxay tiri ifur meherkeyga kuguma haysto, saanaan u dareemo waay. Hadduu rafcaan qaato waa intaas.
Waa runtiis.
Waan ku iri markay kuguma haysta ifur ba dhahay buu yiri.
Midda Gabadha Maxaa marka maxkamadda geeyey marka adiga?
Maxaa marka hadda maxkamad ku geeyey marka?
Ee maxkamadda asaga ay geeyey maaho.
Suu ku geynaa saa cararka?
Sababtuu kuu geeyey?
Aan kaaga sheekeeyo kow marka ilmaha isku qabsano walaal, sheekada waa iga dhaaftay. Hal mar intaa mud ii gashaa i dhegeysta.
Haye.
Adoo sheekada muud aana noo gelin, haddaan kaa soo afjarna arrinta meel isku raacna kawar naftarkaa
Dhegeysta, dhegeysta. Dadkan Okay, dhegeysta, dhegeysta.
Caadi wey walaal, saa mid ii go'aamisaan baa yeelayaa.
I dhegeysta. Dadkan qabiilka iyo qabyaaladda uu dilowday ninkaas anaa hadda kule waa boon boon dhalay. Nin walba oo naagtiisa xumeeyaa boon boon dhalay ah. Waa boon oo 90 boonaa iska dhashay weli.
Reer dagaalka
Abdulibano, maan dagaalka inoo dambeeye. Shabeelo, ninka hadda suganiyo Shabeelo, maqla saaxiibkay.
Ninkaan hooyadiisa
No, arrinta inta aday sheegaysa kusoo dhamaatay. Gabadhaan 300 ana weli soo tira sabood ah, 300 ninkii naga bixinaya faatixada ugu darayna. Wabilahi tawfiiq. Ninkaas waa ogaanay wuxuu yahay, asagu na wareeri, intaa ka badan ma sii wadayna, ma garata. Rafcaanaan qaatay haddaa wuxuu dhiibaa lacagan ka qaatay, ayadana waxaa leedahay lacag.
Waraa, ani waxaa la igu nacabo waa maskiinnimada miya? Saacaddan laga bilaabo.
Usug ninka la dhahayo
Horta hawsha haynoo
Say no more. Midaas mid waa kaa leeyahay haddii gabadha waxaa idiigu dhinaa inay saxan tahay iyo mataqaan inuu ninka qaldan yahay muugii, yani diyaar baa u hedeen inaa caawisaan. Waa gabar Soomaaliyeed oo walaashiin ah oo idin imaada, soo maa?
Yaa, way saxan tahay haddaba.
Okay, haddaa hubayseen, hadda aan caawino gabadhii. Waa wada joogtaa qolkii, way joogtaa gabadha, aan wada caawino.
Say no more saasuu dhahay. Adiga bilow marka abo, wixii kaloo wax ku darsanayana waa lasoo dhaweynaa. Say no more hadda ninka markuu la hadlay, ninka wuu kala hadlay. Markii hore wuxuu dhahay racfaanaan qaatay, haddana wuxuu dhahay racfaanaan qaadan rabaa. Marka wax racfaanu qaatayna ma laha. Gabadhaana xukunka dowladdu waxay u xukuntay $60 gabadhiisa caanaha ah inuu bixiyo iyo 1000-ka doolar oo meherka ay ku leedahay inuu bixiyo. Labadasba dowladda u xukuntay.
Dhegaysta, nin Soomaali waa isnaqaanaa, yaa been laysku sheegay.
Saxa ah.
Soomaali waa isnaqaanaa.
Hal mar bal anagana jaanis.
Nimanka Nimanka xunxun ee istubudiinta ah ee dumarka gumaado, arrintan oo kale markay timaado oo la kala tago oo maxkamad wax xukunto, ninka wuxuu pressure ku saaraa gabadha inuu ku laabto oo rajactu dhaho si uu uga badbaado mataqaanaa lacagtaas uu bixinayo meherkii ah. Haddii ay diidana, wuxuu pressure ku saaraa madaxaaday siisay iyo meherkaagii inaad mataqaan igu lahayn oo mukhaalifo tahay oo mataqaanaa intaa waa ninkan intuu goobaayo waana u wada jeednay, halahaas waa wuxuu raadinayo muugii. Gabadha ninkan dhaqan uguma dhineen, waa kala tagnay ida dhahday, uguma dhineen, waa kala tagnay ida dhahday. Warqaddii ay kala tagitaankii caddayntii wadatay, ee xukunkii bay wadatay. Haddee taa inaan iska indhatirnamo ahayn horta yacni, laakiin ani taa hubinaya waxay aheeday oo aad igu soo celiseen oo raad isoo galaana noqonayso oo mataqaanaa raganimada iyo xeerka u yaalla iyo muslimnimada ahayn, waxay aheeday gabar marwe ah oo ninkeedii rajactu dhahay inaan mataqaanaa garab ku siino sidai ku kala tegi lahaa reerka u burbur lahaa. Gabadhii waa u jeednaa hadda marka maroo ma aha, afkiisoo ka qirtay inay kala tageen oo meeshii meher oolin. Hadda aan caawino gabadhaas, waa hooyo Soomaaliyeed, caawin bay u baahan tahay, way noo timid, aan caawino marka.
Waa mahadsan tahay.
Hal mar isiiyo jaanis idinkoo mahadsan. Horta bismillah, asalaamu calaykum. Horta wax 90-kii dhibaataysan waa dumar, wixii la dhibaataysan yihiin waa awlaada.
Waalaikum
Atiliimaan suu sheegay waa sax. Nin walba oo gabar Soomaaliyeed marna la dhalatay, marna dhashay, marna uu dhala ciilays, horta waa gun, rag maaha kaas, dumarku ka liitaa. Gabadhana midaan dhihi lahaa, mustaqbalkaada dambe walaal, hore qof wax usoo dhala daatoo guurka ugu horreeyay uusan kuu ahayn, mustaqbalkaada dambe walaalkaa ina adeerkaa ina abtigaa shanaad oo qabiil kula wadaago ninuusan kula ogin, horto labadaada lugood ha u furin, cashar ha kuu noqoto.
Way aniga ninkan ba wuxuu ugu noqday nin xun ama mustaqbal.
Dhowr sane Dhowr sane, dhowr sane, dhowr sane, maya, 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 firi baa dhegeyso. Waxaasi mataqaanaa ma dhegeysanayno, mana kaa dhegeysanayno.
Maya dee ha iska fiirisan ka wadaa.
Dumarka Walaala, walaala, dhegeysa.
Anaa ka mid ah.
Maya, maya, dumarka iyo diinta ragga waa naga dhexeeyaan Soomaalida. Waxaan rabnaa gabadha hadda waxaan isku afgaranay.
Maya, waxay dadkaada kula ogeenaan ka wadaa walaal, ma dhooye nin ha guursan kama wado aniga. Familkaada ninaad kala carartay lugahaada ha u kala furin, sababta beri meel uu kuu raacdo ma yaqaanan ka wada.
Ayaa baay maxaa Fiiri.
Dardaaranka waa iga kaas. Hal mar aan dhameeyo.
Maanta oo dhan aan la dardaarmaya, maxaa ku darsan kartaa hadda in waa la caawinaa.
Ee walaal, daqiiqadeeda yartahay Daqiiqadeeda igu tixgeliya hal mar, waan sikin la isiiya aniga. Tan labaada kuu soo hartay, meherna ha u raadsan, waan kuu cafiyana hadhiin ilaa qiyaamaha ku ololo. Inteena meesha ku jirtan inta gabadha la siiyo beriba diyaaradeeda ha raacdo, dalkeed meesha ka timid ha tagto. Intaasaa anigu qabaa. Meherna u cafi waxa la dhahay waa waxay ku kibreen, ilaa qiyaamaha labada dhagood u haysto, Allah ku cadaabee.
Abaay Hadda ha la caawiyo gabadha.
Diyaaradana ha la saaro, cidna umay baahna. Ha la caawiyo birina Diyaaraddeeda caawa waxay cashaysana ku cashaysana ha la siiyo, subaxiina diyaaradda walaan baasbar la iska rabina kor dhaha.
Bes ku dhamaatay.
Walaalayaal, qof ha loo xil saaro, tigidkana usoo jaro.
Dhegeysta marka, dhegeysta, waa mahadsantihiin. Hadda war waa soo dhammaaday. Gabadhan ninka way kala tageen, walaalkeedaan wacnay, ciddeeda waa la xaqiijiyey. Ninkaas asaa kala hadlay.
Hadda waxay kusoo biishubatay gabadhan inaan tigidka u jirno. Yaa ugu horreeya bilaabay faatixadu marnaa?
No more. Qofka one one kuu soo qoraaya.
Daa maamada waa ogahay, ayada waa lacagta waa tiri, waa lagu dhegan yahay.
Yaa loogu shubaa? Yaa loogu shubaa?
Ay, Ma soo qabtaa? La hadal hal mar, qanci maamada.
Ay soo qabo.
Hadda waxa ku kor furinina ma u sugtay maamada muudgal dhaha.
Ma waa u dhamaynayna Yusuf dhimaa. Maama iska saarnaa, maama Khadiijo.
Ha saarnaata, muud ha gasho. Abow, say no more. Horta gabadha qof tigidka usoo jaro cashadeeda caawa.
Waa samaynaysa maama.
Adiga keen.
Maama Khadiijo, lacagtaada waa diray, way ku dhegan yihiin. Gabadha ID-geeda u baahannahay dheen email aan u diray, waxaan ka qaban kara ma laha, ma garata? Marka email aan rabnaa.
Lacagta maa u dirtay, hooyo?
Lacagta waa diray, ayadana ma gaarin. Gabadha hadday leedahay lambarkeyga waa haysaa, hadday leedahay ID mise baasaboor ha iisoo dirto.
Waaya.
Saas ku dheh, sidaa meesha ku dir, waa maasanta, intaas ku dheh, lambarkeyga waa haysaa. Ayagoo ku salaamaya. Waxaan rabaa
Lambarkeeda soo kuma dirin, hooyo?
Lacagta gabadha ma helin, waan diray, anna waa iga baxay, ayadana ma helin. Waxaa liigu xujeeyey maama, may maqle?
Haye. Waan ku maqlaa, hooyo.
Ayadaa ay soo ay soo wacday soo dirtay. Ayadaa ii soo dirtay, bal ayadaa ay soo wacday.
Waaya.
Aye, waxaan rabaa Aye.
Haye.
Maama, maamadaas waxaan rabaa lambarkeyga oo Zelle soo qora, laakiin ogow si kastoo Zelle lagu soo diro inaan kuu helo, haddaan kuwinjahaan kuu helo waa nasiibka, haddii kale waxay noqonaysaa inaan qof kale kuu raadiyo. Lambarkeyga Zelle soo qora. Gabadha waxay u baahan tahay waa 300 oo tirasabood ah iyo mataqaanaa waxay u baahan tahay cunugtaas waxay wax ugu gadgadato. Ninka hoos joogow yaa noo bilaabaya? Ninka soo qoraaye Cabdi Meel haay 500 soo qorta. Adiga maxaa bixine? Adiga maxaa bixine? Dadka go'aan ha u gaarina. Gabadha maanta dhan wareysanaynay, xaaladda hadda waa lasoo ogaaday.
Boqolka ugu horeeya bixi dheh.
Sanaag.
Ninka Cabdi ugu qoran tahay, boqolka ugu horeeya bal bixi, shanta waa gaaraynaa. Bal boqolka bixi.
Maya, dhashii Sanaag abaayo, waxaa adiga ku darsan kartid.
Jeelka soo qorod.
Kusoo darso, imise u baahan tahay ee soo qortay.
Dhowr san Dhowr san xaggee joogtaa horta? Dhowr san xaggee joogtaa baya?
Abow, ani Yurubaan joogaa, aniga nambarka soo
Lambarkaaga soo qor gabar, lambarkaaga magaca kugu qoran soo qor gabar. Kulligii waxaan jeclaan lahaa lambarkeeda ugu tuurtaan, aniga waxbaa ii soo marsan.
Nambarkeeda loogu tuuro Laakiin tigidkeeda inay jarato waa baxaynana soo dhaada, hadhow ha soo noqon dheh.
Jeelka soo qor.
Lambarkaaga soo qor gabar iyo magaca kugu qoran.
Weligeed Jaran hadday rabto, maxaa naga galay?
Lambarkaada iyo magaca kugu qoran.
Hadday rabto
Say no more, zeelkaada soo qor haddaad taagan tahay.
Ayadaa nagu soo laabanaysa.
Zeelkee waa labadaha ayagaa soo qora, zeelkeega soo qora.
Hadday rabto nin kaloo Hawiya ha guursato, maxaa naga galay?
Soo
Faado maxaa Xasan baa igu qoran.
Ma EVC ba mise Hormuud miya?
Liibaan baa la yaabanahay. Hawiye wuxuu ka dhigay Chinese.
Waa Hormuud.
Wuxuu ku leeyahay Hawiyaha maxaa loo guursanaya? Weli adigu kaalay.
Maxaa waay tarjuk? Maxaa waay?
Liibaan.
Gaba Hawiyaane ku soco, nin Hawiye ma lahane, dumar qabiil ma lahane.
May liibaankaana ama la yaabanahayba.
Ma gabar lambarkaada.